Taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Iiraan ayaa digniin adag hawada u mariyey Israa'iil, isagoo oo xusay inay milatari ahaan dhulka la simi doonaan, islamarkaasna ay khariiradda ka tirtiri doonaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil haddii dowladda Yuhuuddu iyo cadowga kale ee dalkiisuba wax xadgudub ah kula kacaan dalka Iiraan. Taliyaha madaxda u ah ciidamada dhulka ka dagaalama ee dalka Iiraan oo saxaafadda Salaasada maanta la hadlay ayaa si gaara u tilmaamay inay muddo ilbiriqsiyo kooban ah ku burburin doonaan magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo Hayfa ee Israa'iil. Waxaan u sheegay inay ciidan ahaan iyo hub ahaanba xilligan diyaar u yihiin inay dhexda ka jabiyaan cadowgooda oo uula jeedo Israa'iil iyo dalalka kale ee saaxiibka la ah Yuhuudda. Waxaa kaloo uu taliyuhu sheegay in marka ugu horraysa ee ciidan ahaan amar buuxa ay ka helaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan, isaga oo tilmaamay marka ugu horraysa ee ay amarkaasi helaan ay dhulka la simi karaan magaalooyinka ugu muhiimsan Israa'iil. Waxaanu sheegay in ciidamada kala duwan ee Iiraan ay maanta joogaan meel aad u fiican, awoodda milatarina tahay mid casri ah oo aad u sarraysa. Taliyaha guud ee ciidamada dhulka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in la xoojiyey awoodda weerarka iyo difaaca milatariga Iiraan, loona diyaariyey hub casri ah oo si fudud u burburin kara meel kasta oo laga bartilmaameedsado cadowga. Waxaan u tilmaamay inay diyaariyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida qarsoodiga ah u howlgeli kara, masaafo aad u fogna ka dagaalami kara, masaafo aad u fogna ka soo dagaalami kara. Halka sidoo kale uu xusay in la casriyeeyey gantaalaha loogu talagalay inay waxyeello aanay ka soo kaban karin u geystaan cid kasta oo cadow ku ah oo gardarro ula soo badheedha dalkiisa Iiraan. Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidamada dhulka Iiraan ayaa ka dambeeyey kadib markii 22-kii bishii Mey ee sanadkan 2022 fal shirqool ah lagu khaarajiyey kornayl sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, kaasi oo ay toogasho ku dileen laba nin oo watay mooto kadibna baxsadeen, iyada oo dowladda Iiraan falkaasi ku eedaysay Israa'iil, iyadoo aanay Israa'iil arrintaasi qiran ama beenin inay ka dambeeyeen iyo in kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda sare ee dowladda Iiraan iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan ayaa fariimahan jabaad culus ah u dirayey Israa'iil, iyaga oo sheegay inay dowladda Yahuudda ka xorayn doonaan dhulka Falastiiniyiinta ee ay sifaha xoogga ah ku haystaan. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.